Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, iyadoona madaxweynuhu uu halkaasi kulamo kula qaadan doono madaxweynaha waddankaasi Masar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta qabsaday deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay deegaanadaasi ka socdaan howlgallo ay ciidamadu ku doonayaan inay isugu xiraan waddooyinka Buulaburte iyo Jalalaqsi si raashin gargaara loo gaarsiiyo dadka ku dhaqan Buulaburte. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ayaa maanta ka warbixisay waxqabadkii sanadka 2014-ka. Muddo 24 sano kadibna waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay munaasabad lagu furayey shirkadda caymiska Soomaaliya, taasi oo qaban doonta adeegyadii dhinaca caymiska ee shacabku ay u baahnaayeen. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah diyaarado iyo maraakiib ayaa ka raadinaya biyaha waddanka Induneisiya burburka diyaaraddii Asian Air iyo meydadkii dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad wararkeenna daawadayaal goordhow ku daawo doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxaana madaxweynuhu halkaasi kulamo kula qaadanaya madaxweynaha waddankaasi Masar. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warkan inoogu diyaariyey xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee magaalada London.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray caasimada dalka Masar ee Qaahira, kadib markii casuumaad rasmi ah oo ka helay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota dalka Masar, gaar ahaan wasiirka tacliinta sare ee Masar Doctor Maxamuud Abu Nasri iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Masar Cabdulaahi Xasan Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Doctor Nabiil Al Carabi iyo mas-uuliyiin kale. Booqashada madaxweynaha ayaa qaadan doonta muddo 2 cisho ah, iyadoo la filayo inuu dib ugu laabto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa wuxuu sidoo kale kulan la qaadanayaa dhigiisa dalka Masar, ayagoona labada mas-uul ee ka wada hadli doonaan arrimaha Soomaaliya iyo weliba Masar iyo sidii iskaashi u dhexmari lahaa labada dal. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka, Universal TV, London.
Baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa maanta yeeshay fadhi dib loogu eegayay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2014-ka. Fadhigaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Jabuuti.
Kala fadhigan baarlamanka ayaa waxaa shir guddoominayey ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Kala fadhigan baarlamanka oo ahaa kiisii caadiga ahaa ayaa dib u eegis loogu sameynayey miisaaniyadda dowladda ee sanadkan sii dhammaanaya 2014. Dood kulul oo xildhibaanadu ay miisaaniyaddaas ka yeesheen kadib ayaa la isla oggolaaday dib u eegista lagu sameeyey miisaaniyadda. Wasiirka miisaaniyadda ee dalka Jabuuti Boode Axmed oo kala fadhigaasi baarlamanka ka qayb galay ayaa su-aala xildhibaanadu ka weydiiyeen arrimaha ku saabsan miisaaniyadda sanadkan sii dhammaanaya ee 2014. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ayaa maanta ka warbixisay waxqabadkii sanadka 2014-ka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhismaha qaar ka mid a maamulada dalka. Cabdulcasiis Okey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyada uu soo aadan yahay sanadka cusub, Soomaaliyana la filayo inay yeelato xukuumad cusub, xukuumaddii horena ee booska banaysay, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo ka mid ah wasaaradaha ugu howlaha badan hay-adaha fulinta dowladda Soomaaliya, waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ay ka hadashay waxqabadkeedii sanadka sii dhammaanaya ee 2014. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdifataax Daahir Mire ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadkii wasaaradda arrimaha gudaha ee sanadkan.
Kow, qodobka koowaad, Waxa weeyaan kadib howlgalka Indian Ocean guulihii ka yimid ee ahaa 25 degmo oo cadowga gacanta Al-Shabaab looga saaray 13 degmo oo ka mid ah, kuwaasoo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ka labaad waa wasaaradda oo dejisay qorshaha xasilinta deegaanka dhowaan gacanta dowladda soo galay, stabilization planka. Ka saddexaad, waxaa loo sameeyey tababar kor loogu qaaday kartida maamulka mas'uuliyiinta gaaraya 165 xubnood oo isugu jira guddoomiyeyaal, xogeeyayaal dowladda hoose iyo saraakiil amni oo ka kooban booliis iyo nabad sugid iyo garsoorayaal. Ta afraad, waxaa la sameeyey qiimeyn looga gol lahaa in dayactir lagu sameeyo kaabayaasha aasaasiga ah ee goobihii gacanta dowladda soo galay. Shan, waxaa la gaarsiiyey gargaar goobihii la baneeyey, kaasoo isugu jira daawo, cunno, matooro biyo iyo adeegyo kale oo aasaasi u ah ku noolaanshaha deegaanka.
Afhayeen Cabdifataax Daahir Mire ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay ku guulaysatay dhismaha maamulada gobolada, dowlad goboleedyada iyo nidaaminta degmooyinka dhowaan dowladda ay la wareegtay.
Lix, waxaan ku guuleysanay samaynta laba dowlad goboleed oo kale ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Toddoba, waxaa hadda ku guda jirnaa geedi socodka maamul samaynta gobolada dhexe oo meel fiican maraya. Sideed, waxaan ku guuleysanay samaynta sharciga guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, kaasoo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyeen. Sagaal, waxaan ku guuleysanay samaynta sharciga guddiga doorashooyinka, kaasoo hadda horyaalla baarlamaanka, doodiisuna ay socoto. 10, waxaa meel fiican noo maraya sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalku yeelanayo. 11, waxaan sameynay qabyo qoraalka sharciga muwaadin noqoshada, kaasoo hadda maraya heerka la tashiga bulshada, iyada oo dhowaan la dhammaystiri doono. 12, waa dhinaca shaqaalaha. Haddaan u leexano wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, waxaan tababar loo sameeyey shaqaalaha wasaaradda oo gaaraya 150 shaqaale ah. Waxaa lagu soo kordhiyey wasaaradda khubaro iyo la taliyayaal. C, waxaa tababar gaara loo sameeyey degmada Afgooye, kaasoo ku saabsanaa habka cashuur ururinta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta qabsaday deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xoogga Al-Shabaab. Wararkaanu ka helayno degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay saakay howlgallo ka bilaabeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Jalalaqsi si raashin gargaar ay u gaarsiiyaan degmada Buulo Burte oo muddo 10 bil ku dhow go'doon ay ku hayeen xarakada Al-Shabaab. Waxaana ciidamadu inta howlgalka ay wadeen ay ku qabsadeen tuulooyin ay ka mid yihiin Buurweyn, Raaxoole iyo kuwo kale, iyadoona weli halkaasi howlgalka ciidamadu ay ka sii wadaan. Qorshaha ciidamadan dowladda ayaa wuxa uu yahay in deegaankaasi Buulo Burde ay gaarsiiyaan raashin gargaara oo muddo ka badan 2 bilood ku xanibnaa degmada Jalalaqsi iyo deegaana hoos yimaada. Muddo 24 sano kadib ayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay munaasabad lagu furayey shirkadda caymiska Soomaaliya, taasi oo qaban doonta adeegyadii dhinaca caymiska. Mar kale warkan waxaa eegaya Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Shirkadan cusub oo la yidhaahdo First Somali Takaful and Retakaful oo ay leeyihiin koox ganacsato Soomaaliya ayaa la daha furay maanta. Shirkadan cusub ayaa ku shaqayn doonta nidaamka islaamiga ah ee caymiska oo dadweynaha Soomaaliyeed ay u qaban doonto adeegii caymiska ahaa. Munaasabadii shirkadan caymiska lagu dahfuray oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdishona waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladda Soomaaliya, rugta ganacsiga Soomaaliya, rugta ganacsiga Puntland iyo wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka. Agaasimaha guud ee shirkadda ka shaqayn doonta dhanka caymiska ee Soomaaliya maanta laga dahfuray, Maxamed Faarax Jesow, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha shirkaddan caymiska ay u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed.
Marka maadaama rules and regulationkii Soomaaliya as a Muslim uu ku base garaysan yahay, haddana waxaa noo sii dheer in First Takaful Retakaful uu noqon doono mid ku xiran caalamka oo regulatory, international regulatorieska iyo ruleskooda raaci doona. Okay, we focus Sharia compliant products ayaa focuskeenu yahay inaan raacno Sharia compliant product. Aimkeena markaa wuxuu noqonayaa productigaas inaan gaarsiino waddanka oo dhan iyo waddamada kale ee caalamka.
Xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya, rugta ganacsiga Puntland, bulshada rayidka iyo taliska ilaalada wadooyinka ayaa dhankooda soo dhoweeyey shirkadda Ku shaqayn doonta nidaamka islaamiga ee caymiska.
Kambanigan la furay wuxuu buuxinayaa caqabad weyn oo hortaalay ganacsiga Soomaaliya. Wuxuu ku soo celinayaa Soomaaliya xayndaabka ganacsiga adduunka, inaynu u ekaano adduunka sida looga nool yahay. Waxaa dhib weyn ka jiray Soomaaliya markaan shirarka adduunka tagno, maalgashiga iyo ganacsiga lagaga hadlayo, su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya waxaa weeye: waddankiina ma ka jiraa insurance? Cid imaanaysaa ma jirto, markab kusoo qaadaya alaab ma jiro hadduusan insurance jirin.
Shirkadda gala, waxaad ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay shil idinma geliya aad shil gashaan oo aad la soo baxdid kaarka in baabuurkaagu caymis ku jiro, ma lagu xiri doono baabuurka, ma lagaa dhigi doono. Kaarkaaga la soo baxay, waa lagu diiwaangelinaa, shirkaddii aa la warsanaa, ninkaas ma ku jiraa caymis. Haddaad gar yeelato iyo haddii lagaa gar yeeshaba waa laga qanci doonaa.
Guddoomiyaha shirkadda caymiska Maxamed Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay.
Caymisyada hore oo confessionka ah ama qaab kale u shaqaynayay, waxaa caymiskan ka bedelay waa caymis islaamiya oo ku shaqaynaya shareecadu waxay qabto.
Kusimaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Shaciid Maxamed Jaamac Qorsheel ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirkadda caymiska ka shaqayn doonta ee ku shaqayn doonta nidaamka islaamiga ah.
Shirkaddii noogu horreysay oo noo timaadana ay ahayd, wixii ay naga rabtay runtii waa la qabanay, waana u fasaxnay. Guud ahaan wasaaradda o dhan waxaan nidhi waa in lala shaqeeyaa, wax hor istaagi karaana ma jiraan. Waan qabaan run ahaantii baabuurta in ay jireen waagii horeeto caymis waa jiri jiray. Ragga badankiisu halkan waa soo wada gaarin, rag iyo dumarba, in xarakaadkaas uu jiray. Waxaa la rabaa wax kasta ahaatee, caymis kasta ahaatee, innaga laftigeenu ama ha noqoto xagga dowladnimadeena ama nolosheena guud, waxay naga dhinaayo badan ayaynu bedelo. Hadda xaggan aynu u badanay, marka dhinacaynu badannay ayaa lagu soconaya oo nina ka hari maayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda gobollada dalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaano, siyaasiyiin, dadka dega gobolka Sanaag ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulankaasi oo ahaa mid soo dhoweyn iyo taageero loogu muujinayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo kasoo jeeda dadka dega gobolka Sanaag ee Soomaaliya ayaa soo dhoweyn iyo taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Wax badan iska tustay arrimaha maanta taagan, mid taageero, mid dhaqan iyo mid deegaan. Waxay beeshu go'aan ku gaartay in ay isugu timaaddo intii markaas isheli karta meesha ay hadda joogto, isla mar ahaantaasna ay taageero ballaaran u fidiso ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
U hambalyeynayaa soona dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub. Run ahaantii ra-iisul wasaaraha markii la fiiriyo qofka leaderka laga dhigayo characters baa lagu doortaa. Markaan akhriyey, run ahaantii anigoo aan been ka sheegin, waxaan ku arkay characterskii lagu dooran jiray qofka leaderka ah. Marka sidaa darteed baan waxaan u hambalyeynayaa soona dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha. Carabtu waxay yidhahdaan shaqsul munaasib fi makaan munaasib. Qolyahan idaarada iyo maamulka ka hadla, yani qofka yani in la geeyo meesha uu ku habboonaa. Run ahaantii waxaan malaynayaa inuu ra-iisul wasaaraha meesha uu ku habboonaa uu joogo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala xukuumadda uu soo dhisi doono cidda uu munaasib ku ah, run ahaantii uu arko inay munaasib ku tahay.
Ka tashigiina aayahaba dhammaantiin. Sidaas oo kale waxaan leeyahay mustaqbalkiina iyo wanaagga aada uga tashateen iyo sida aada usoo u hambalyeynaysaanba waa waxa weeye hambalyadaasi waa mid looga tashaday si fiican oo loo hambalyeynayo laguna taageerayo dowladda Cumar Cabdirashiid.
Dhammaan marti sharaftiinna qiimaha iyo qaayaha badan guud ahaan waa idin salaamaya. Salaan kadib, muhiimadda shirkan aan fadhino maanta wuxuu ahaa laba ahmiyadood. Ahmiyad waxaa weeye beeshu waxay go'aansatay inay taageerto ra-iisul wasaaraha cusub.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Waa qodobka koowaad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad halkan taageero idinkoo taageeradiina muujinaya aad halkan igu timaadeen. Aada waxaan ugu faraxsanahay in dhallinyaradii, ha u badnaan dhallinyarada magaalada, dhallinyarada ugu badane, inay yimaadeen odayaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan dadkii oo dhan. Anigu halkan waxaan isu taagay, hadal badan isuma taagin, waxaan isu taagay inaan idin mahad celiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ayaa halkaasi kulamo kula qaatay cuqaasha iyo culamo udiinka ku dhaqan magaaladaasi.
Wafdi wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Boorama, islamarkaana kulano kala duwan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ujeedka kulanadan ay qayb ka yihiin dadaalo ay xukuumaddu kaga qayb qaadanayso xasilinta xiisada siyaasadeed ee gobolka Awdal. Wafdigan wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ay weheliyaan wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka beeraha, maamulka gobolka kan degma ayaa kulano kala duwan la yeeshay cuqaasha iyo culimowdiinka gobolka Awdal. Kulanadaasi ayaa gundhigoodu ahaa qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.
Miyay cuqaala idinla habboon tahay ama madax dhaqameedow dadkaynu noocaa ahayn innagoo madaxdii ah inaynu inagu xumaanta u horseedno iyo wixii aynu dadka laynoogu caleemo saaray inaynu hormood u noqoto? Ilaah baan idinku dhaariyey, miyay nagu wanaagsan tahay? Haddii mid yar janjeera inaga soo baxo, mid hunguri weyn inaga soo baxo, mid gacan fudud inaga soo baxo, mid deg deg badan inaga soo baxo oo aynu aragno inuu xumaan horseedayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey inaynu ka aamusnaa madowba. Gobolkan maanta aynu joogno, sidii hore loo sheegay, waddan yaroo yabyaba baynu dhisnay, rag rag ka tegay baynu nahay. Qaar waxaa jira dariskeenna oo ummaduhu caalamku isugu tegey oo intaynu samaynay samayn kari waay. Waa Ilaahay xamdigii, waa idinkaa sameeyey, waa innagaa samaynay, waa shacabkeenna iyo dowladdeennaa samaysay, waa nabaddaa laynagu majeeranaya aynu dareemayna wey. Waa inaad ka hor tagtaa si aanay u gaadhin in cibaadadu ay waxyeella gaadho inta aad nooshahay ama dadkaad ku nool dhex noolay aanay dhib iyo dhibaato soo gaadhin. Wixii idinka xumaada ee aad ku qaban kari weydaan hadalka iyo kelmadda wanaagsan, inaanu xoog idinku qabannaa baanu diyaar idinku nahay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta xarigga ka jartay tartan kubadda cagta ah, taasi oo lagu taageerayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warkani Berbera ka soo diray.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay ka furtay garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera koob dhinaca kubadda cagta ah oo loogu talagalay dhiirigelinta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo doorashada 5ta sano ee soo socda ee uu isku taagayo. Koobkan oo lagu talagalay 10 kooxood inay ku tartamaan ayaa ciyaartii koowaad waxaa lagu furay kooxda Biliiska ee magaalada Berbera iyo kooxda ku ciyaarta magaca degmada Sheekh. Haddaba koobkan oo loo dhigay xaflad aada u ballaadhan furitaankiisii ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Abakor, madaxda bahda isboortiga ee kala duwan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey koobkan iyo furitaankiisa maayirka magaalada Berbera iyo maayar ku-xigeenka degmada Sheekh.
Wareegan u bilaabmay gobolka Saaxil loogu magac daray dhiirigelinta iyo isbarbartaagga musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan jeclahay inaan hal qodob uga faa'iidaysto. Qorshaha degmada iyo gobolkuba waxa ay uu yahay mar walba in sare loo qaado, la tayeeyo, hadday tahay cilmiga iyo hadday tahay caqliga iyo hadday tahay jismigaba dhalinyarta soo kacaysa. Qorshe sanad kastaba miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera sanad walba waxay ku leeyihiin miisaaniyad oo ma noqon doonto mid mar walba lasoo abaabulo ama mid qiiro ku timaadee, waxay noqonaysaa mid joogto ku ah sanad walba.
Oo loo qaban doono saddex stage, iyadoo weliba la ballaarin doono qaybta sportska, hadday tahay dabaasha, hadday tahay boodada, hadday tahay orodka, la ballaarin doono oo halka footballka oo keliya laga waday dhinac walba aanu dhigi doono, insha Allahu tacaala.
Waxaynu halkan aynu ku furaynaa koobkii aynu ugu magac darnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo labadan naadi ee la sheegay, naadiga Sheekh iyo maaragtay iyo booliiska, wada ciyaari doonaan. Ciyaar nadiif ah ayaanu u rajaynaynaa. Labada kii badiyaba waanu hambalyaynaynaa.
Dabcanna sidoo kalena waxaa ka hor ka hadlay halkaasi isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo weliba daneeyaasha isboortiga.
Lagu maamuusayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, koobkaas oo ay garteen mas-uuliyiinta gobolka, khaasatan maayarka iyo maareeyaha haamaha shidaalka. Koobka inoo furmay waxaana wada ciyaari doona naadiga degmada Sheekh iyo naadiga booliska.
Koobkii ay ciyaarayeen naadiga degmada Sheekh iyo naadiga degmada Berbere ee booliska, koobkaasoo guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ee 5ta sane ee soo socda, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inay ciyaartaasi ciyaar wanaagsan noqon doonto, ay soo bandhigi doon labada kooxood.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Munaasabad ballaaran oo uu ku muujinaya musharaxnimadiisa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan inoo eegaya.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug State ayaa isku soo sharaxay madaxweynenimada maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduuda ee gobolada dhexe Soomaaliya. Kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Khaatumo State, siyaasiyiin, ururka haweenka qaranka, waxgarada, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada Ubax Taaliil Warsame iyo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ka hadlay munaasabadda uu isku soo sharaxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu noqdo madaxweynaha maamulka loo dhisi doono gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee maanta lagu soo dhaweynayo ama lagu furayo musharaxnimada Jenaraal Cabdi Qaybdiid, madaxweyne Cabdi Qaybdiid, oo runtii aan aqoon dheer u leeyahay, muddo dheerna aanu isnaqaanay oo aan garan karo waxa uu gudo iyo wuxuu galo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu isu soo sharaxay mansabkaas oo muhiim u ah maanta dalka iyo gobolladaas khaasatan.
Gobolka la dhisahayo waxa weeyaan gobolladii Soomaaliya ugu taariikhda dheeraa, dadkooduna ay ugu ficil badan yihiin. Waxaa farxad ii ah intaasoo gobollada dhexe ah inay isugu yimaadaan xafladda tan. Waxaana soo dhaweynayaa dhammaan musharaxiinta raba inay ka qayb galaan musharaxiintaas. Anigu qofna ma lihiyaa soo baxo, laakiin waxaan leeyahay waryaa wax tari kara, waryaa dadka wax u qaban kara, waryaa maanta wax noo qaban kara, waryaa maanta Soomaaliya isku keeni kara.
Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa dhankiisa ka hadlay musharaxnimada uu isku soo sharaxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidda, madaxweynaha gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaana runtii qirayaa Cabdi in Ilaahay ku manaystay karti badan iyo ku dhac, nin fakeri kara, nin ku dhiiran kara markuu war sugan helo waxa dantu ay ku jirto inuu go-aan ka gaadhi karo, fulina karo. Waxaan kaloo ku aqaanaa nin team worka aaminsan ama wada shaqaynta. Haddii madax la yahay, nin keligii iska buubaya wax badan ma qaban karo, laakiin nin rag ay mas-uuliyadi ka dhaxayso, ay wada shaqayn karaan, is-aamini karaan yaan Cabdi ku aqaanaa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha maamulka Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan inuu noqdo madaxweynaha maamulka loo dhisi doono gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud.
Walaalayaal, munaasabadda tan aanu ku soo bandhigayno Muxuu ahaa ay ku soo bandhigeen reer Galmudug ay ku soo bandhigeen oo aniga ay maaragtay musharax iigu soo gudbiyeen, hadday yihiin golayaasha dowladda sida golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, golaha odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, iyagoon kala harin, aniguna aan ka aqbalay. Sida taas daraaddeed ayay waxay meeshaa noqotay inaan isi sharaxo. Waxay ku dhiirigeliyeen inaan u soo istaaga xilkaas, maadaama Galmudug awal ay ahayd Galmudug, haatanna in labadii gobol intii aan maamulada ka mid ahayn in lagu midoobo, in hal maamul oo midaysan gobolladii dhexa laga dhisto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharaxa Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka dhowaan loo samayn doono gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareeb.
Wafdigani uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa maantii waxa ay soo gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Dhuusamareeb, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay wafdigani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Noocyaashiisa kala duwan ayagoo kala reebanayn ay u sameeyeen. Marka hore waxaan rabaa dadka inta meeshan fadhisa iyo inta maqan oo arrintan ka raalli ah codkooda anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo madaxweynaha oo la socota. Madaxweyne, soo dhawaaw. Mas-uuliyiinta dhammaantiin soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ka qaybgalayaashii munaasabadda ka qaybgalay, waxaana ay sheegeen dhammaantood inay soo dhoweynayaan musharax Axmed Macalin Fiqi.
Hooyo ood u dhalatay inaa isu soo sharxadana aad ayaan ugu faraxsanahay. Ku soo dhawow mudane madaxweyne Axmed Macalin Fiqi, waa soo dhawaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa gobolkiisii, gobolku horumar buu u baahan yahay, aad baan ugu soo dhawaynaynaa.
Xilka madaxweynenimada gobollada dhexe barasaboor Axmed Macalin Fiqi oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku leeyahay taariikh dheer oo aan la ilaawi karin baan hoggaaminaynaa oo bulsho weynta reer Galgaduud maanta dhex keennay, ayadoo dad badan oo 450 kilomitir dadkii joogay.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo iyo sidoo kale musharax Axmed Macalin Fiqi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxa madaxweynaha Axmed Macalin Fiqi iyo dhammaanba bulsho weynta la socota ee Gaalkacyo ka soo boqolay. Waxaan rabaa inaan idhahdo musharax, ku soo dhawow gobolkaagii, deegaankaagii iyo dadkaagii. Ha ismartiyaynin adiga iyo saaxiibada kula socdaba.
Haddana waxaan caddaynaynay inaysan dadku hal ahayn, murashaxiintuna aysan hal ahayn, odayaashuna ay weli qaar sii jiraan, weliba deegaankii qaar sii jiro, odayaal kale ay jiraan. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta wafdigaas weyn oo ballaaran oo maanta martidaydii ah. Booqashadeennu halkan iyo imaanshahuba waxay la xidhiidhaan inaan soo jarno soodimihiina loo dhigay ee jufaysiga iyo qabiilaysiga iyo maamulada yararka oo qabaa'ilka iyo ku salaysan, wax la wada leeyahayna la raadiyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Markana Toronto. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan kuna dhaqan magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa qabtay kulan ay kaga dalbanayeen dowladda Soomaaliya inay gargaar deg dega oo dhinaca bini'aadanimada ay la gaarto magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Mahad Carabow Cali ayaa warkani inoo soo diray.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada, kuwaasoo ayaga ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen in ay gargaar deg dega ay la soo gaaraan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Buulo Burde. Shirkan jaraa'id oo ay ka hadleen qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta meeshan waxaa isugu imaaday qurba joogta North America, jaaliyadda reer Hiiraan oo dhan oo ka wakiila intii kale ee soo wakiisheen, kadib markii aan annaga aan shirar gudaha iyo dibadda meel walba aan galnay. Waxaa muhiim noqotay aan istusnay laba qodob. Kow, in maaragtay ay munaasab tahay dadka reer Hiiraan in maaragtay gogol loo dhigo Hiiraan, isla markaaseytana aayahooda ay ka tashtaan iyo maamulkooda ay subsadaan. Waxaa kaloo meesha qodobka labaad oo muhiimka noo ah uu yahay dadka walaalaheen ee magaalada Buuloburte ee dhibaatada ku baaba'ay oo idaacadaha dhan soo tabinayaan, isla markaaseytana maaragtay qaarkood ayagoo meed ee guryihii laga soo saaray, taasna oo aan ka codsanayno muxuu ahaa inaan tallaabo aan ka qaadno aqoon-yahanka, muxuu ahaa ganacsatada, dowladda Soomaaliya, kulli aan ku boorinayno in dadkaas walaalaheen gargaar oo bini-aadinimo loo fidiyo.
Hadduu Ilaahay yidhaha, mataqaan halkan waxaan kaga hadlaynaa labada qodob oo sheegay ninka walaalkan Cabdiyare, oo ahaa mataqaanaa qodobka Hiiraan isutaageeda iyo in dadka loo fidiyey gogol si ay isu cafiyaan ama si ay mataqaan u helaan madax banaani cusub. Waa ogtihiin mataqaanaa gobolka Hiiraan gobol yar ma ahan, waa gobol aad u ballaaran oo xuduud leh mataqaanaa meelo badan, Baay, Bakool ilaa Banaadir, meel kasta. Marka waxaa waaye mataqaanaa in hadda mataqaanaa la caburiyo oo hadda la yidhaha mataqaanaa waxaa gobolkii laga qaadaya mataqana lagu darayaa gobollo kale, u malay maayo mataqaanaa taas inay mataqaanaa ay suuragal noqonayso, waayo gobolka waa gobol beeraley ah, waa gobol mataqaanaa webiga ugu weyn oo Soomaaliya maro oo Shabeelle ah. Keliya wuxuu u baahan yahay mataqaanaa nabadgelyo, uma baahna mataqaanaa caawinaad wax badan. Laakiin hadda dhibaataa timid, dhibaatada timidna waxaa weeye mataqaanaa dhibaata Alla keenay weeye, Ilaahay ha naga bixiyo.
Dhibaatada markaan u soo noqdo ajendaha maanta jiro, laakiin dhibaato waa jirtaa, Hiiraanna waa ka jirtaa, mid lamid aha Ceelbuur ka jirto, mid lamid aha gobollada ka jirto, laakiin ma laysweydiiyey sidee looga bixi karaa? Marka waxaan rajaynayaa dowladdu inay si degdega Hiiraan iyo meelaha kale, gobollada kaleoo la mida ee Soomaalidu ku dhibaataysan tahay, inay u gurmadaan.
Tilmaam ka bixiyeen in shir weyn ay isugu imaan doonaan bisha Februari ee fooda inagu soo haysa dhammaadkeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka.
Magaalada Shiin ee waddanka Norway ayaa lagu qabtay tartan quraan akhrisa, kaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata magaaladaasi iyo nawaaxigeeda. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warkan mar kale inoogu diyaariyey xarunta dhexe ee TV-ga Universal ee magaalada London.
Tartankan qur'aan akhriska ayaa ahaa mid lagu eegayay heerka waxbarashada diinta Islaamka, gaar ahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka ee caruurta Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee waddanka Norway, isla mar ahaantaana la guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan. Tartankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddanka Norway iyo weliba qaaradda Yurub. Gaar ahaan waxaa ka mid ahaa dadkii kasoo qeyb galay tartankan Sheekh Ilyaas Cali Nuur iyo weliba Sheekh Axmed Iimaan oo loo yaqaano Shaatibi iyo weliba kuwo kale, ayagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo weliba qabashada tartankan oo kale.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waa maalinkii ugu horreysay oo intaan waddanka joogay musaabaqa Qur'aanka aan ka qayb galo.
Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa tartan qur-aankan wadaa, waxay noqon doontaa bilow fiican bay noqon doontaa. Ilaahay naga dhigo kuwii guri Ilaahay guryihiisa ka mida isugu tegay oo malaa'igtu ay gaadhka ka qabatay oy waardiyeysay, raxmadda Ilaahay ay ku soo degayso, xasillooni ay ku soo degayso, Ilaahay agtiisa lagu xuso. Ilaahay kuwa ah inagu daro. Waxa weeye waxaan maanta u dhigaynay xafladani waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay iyo ciyaalkeenni yararka ahaa, waa labadii loo baahnaa weeyaan. Kitaabka Ilaahay in xaflad loo dhigo, xaflado loo dhigo mutaa. Waxaad ogaataan qofkii kitaabka Ilaahay kor u qaada waa hadalkii Ilaahay weeyaan oo mucjis ah oo la inoogu talagalay, loogu talagalay caalamka oo dhan in lagu dhaqo, mucjisaadkiisu ayna koobmaynin. Risaaladii ugu dambaysay ee dhammaystirka risaalooyinka ahayd lagu dhammaystiray bilow aadmigan in badan baa Ilaahay uu u soo diray kutub uu soo diray.
Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka thawaabiyo camalka oo juhdigan oo saan u qurux badan, camalkan wanaagsan aad samayseen. Waxaad ogaataan ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waa xaqiiqo weeyaan, ikhwat alacizaa. Dad badan baa waxay ku bixiyaan barnaamijyo oo kan ka duwan, malaayiinna ay ku bixiyaan, wakhtigoodana ay ku dhumiyaan, ajar iyo xasanaadna aysan ka helaynin, bal iskaba dhaafba dembiyaa loo qoraab.
Aadan faraxsanaya.
Maxaad heshay? Maxaad qaadatay?
Lacagan qaatay, lacag elsiiyey.
Hadda markaan dhib ma laha, laakiin kale ka soo socda insha Allah la arkaa.
Alxamdulilah, waxaan u arkaa inay tahay wax fiican ayna noo tahay bilow oon insha Allah waan rajaynaynaa inaan kasoo qayb galno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbo aan inta joogno. Waana ku faraxsanahay inaan helay qofka koowaad juska shanaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan 30-kana ku geli doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Sacdiye Maxamuud Siyaad. Waxaan hooyadiis ahay Cabdiraxmaan Farxaan Aadan oo ku tartamayay kaalinta 10-ka jus, galana kaalinta labaad.
Waxaan u mahad celinaynaa farsamayaqaan Biibaaye oo ka socda Universal sida hagar la'aanta ah ee uu macnaha hawsha uu noola qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hooyooyinka ilaa hadda dabka inoogu jiro, macnaha martida say u soo dhoweyn lahaayeen, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Tartankan qur-aan akhriska ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee ka dhaca dalka Norway, waxaana ardaydii kaalimihii koowaad iyo labaad kala galay la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed, ayagoona tartankan oo kale u noqonaya bulshada Soomaaliyeed mid lagu dhiirigelinayo ubadka soo koraya. Waxaana sidoo kale dadkii kasoo qayb galay xafladan ee ballan qaadeen inay sii wadi doonaan tartamada noocan oo kale ah.
Musharaxa Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada gobolada dhexe ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Maxamed Soomaali ayaa warkan inoo soo diray.
Bulshada ku dhaqan degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa taageeray musharaxa Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo maalmahan dambe ku guda jiray soo bandhigidda ololihiisa musharaxnimo. Kulan ay isugu yimaadeen bulshada deegaanku ayay ku taageereen musharaxani.
Waxaan leeyahay wasiirka ama musharaxeena mudane, wuxuu ahaa hadeer ayaan ku
Kulan looga hadlaya dhibaatada tahriibka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkani Beledweyne nooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlaya dhibaatooyinka tahriibka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Soomaaliya ayaa goobtuu ka dhacaya waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibaatooyinka lagala kulmo tahriibka. Qaar kamid a xubnihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa siyaabo kala duwan uga warbixiyey dhibaatooyinka inta badan lagala kulmo tahriibka iyo maskax ahaan waxa uu dadka ku reebo.
Horaa looga hadlimay, waxaan leenahay tahriib mehe halaag waay, halaag waay. Waxaan isu dardaarmaynaa nafteeda iyo naftiinaba khayrka faraha badan dalkeena ku jira.
Cid kasta oo ama caqliyadda saaxiib u ah oo ama taqaan maxaa la yidhahdaa dhibaatada tahriibka inta meesha ku Uu leeyahay tahriibka ay ka sheekeeyaan.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Baadiyow oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka dhibaatooyinka soo wajahay dhalinyarada Soomaaliyeed kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya.
Run ahaantii, annaga burburkii iyo dhibaatada markay dhacday, dhallinyarada ay weysay shaqo, qof kasta oo dhallinyaro ah wuxuu isku dayay in uu mataqaanaa meel kasta isku tuuro, hadday noqon lahayd askari, hadday noqon lahayd mataqaanaa ururadan oo argixin dagaalanta, hadday noqon lahayd ku tahriibo badda ku dhinto. Dhibaatadaas waxaa keenay dhibaato oo cimilo Ilaahay mataqaanaa subxaana wa tacaala aan ka dheeraanin Allah subxaana wa tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Beledweyne ee dhinaca maaliyadda Bashiir Xuseen Dhowre ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in hadda ay sii yaraanayaan dhalinyarada aadaysa tahriibka.
1990-kii ilaa 2002-dii dhibaatooyin fara badana dhaca, xerooyin fara badan oo qaxooti ah waxaa ka samaysmay Kenya oo deris nala ah, Itoobiya oo deris nala ah, Jabuuti oo deris nala ah iyo Yeman oo deris nala ah. Waktigeeda laakiin waa waktigaas. Hadda waxaad u malaysaa inuu dalkii sidii hore ka soo raayay, nabad la helay, dhibaatadu ay yar tahay, dhaqaale xoogaa abuurmeen. Dowladdana ayadana waxaa laga rabaa siyaasad.
Waa markii ugu horreysay kulan caynkan oo kalea lagu qabto magaalada Beledweyne laguna wacyigelinayo dhalinyarada ku dhaqan gobolka tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya oo ay bilaabmeen qulqulka dhalinyarada u tahriibaysa wadamada caalamka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Daawadayaal, waxaanu weli ku guda jirnaa warkii caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse iminka ku soo dhowaada qadar raxaysiina. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.